Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in ay weerar ay ka geysteen bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal ayaa dhex maray Al-Shabaab iyo weliba ciidamadii kale ee dowladda federaalka ahaa ee goobta ku sugnaa, waxaana dagaalkaas inta uu socday ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shabaabku waxa ay sheegeen inay weerar ay ku qaadeen goob ay ciidamada dowladdu ay gaadiidka ay isbaaro uga qaadayeen, sida ay hadalka u dhigeen, laakiin goobtu waxay ahayd, sida la shaaciyey, bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen. Saraakiisha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo aanu la xiriirnay waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab oo ay sheegeen in uusan waqti dheer uusan qaadan. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waana deegaanada ugu badan ee inta badan dagaaladu ay ka dhacaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadkan dib u dhis lagu sameynayo ciidanka cirka oo muhiim u ah difaaca dalka. Kadib markii shalay munaasabad lagu xusayay 59 sano guuradii kasoo wareegtay ay ka dhacday Muqdisho, ayaa wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga waxa uu sheegay in dowladda federaalku sanadkan ay xoogga iskugu geynayso sidii loo qalabayn lahaa loona dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ciidanku cirka ay muhiim ay u yihiin difaaca dalka. Waxaana uu sheegay in ay ciidamada badda iyo sidoo kaleba ciidanka cirka ahamiyad la siinayo, kuwaas oo muhiim u ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya.
Ciidanka cirka, taliyihiisa, taliya ku-xigeenada, saraakiisha, alifleyda, dableyda iyo xaasiskooda. Sidii taliyuhu sheegayna, waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkan soo socda, munaasabadda soo socota munaasabadeeda, inaynu ku ciidno sidan iyo si ka fiican, ka barwaaqo badan, wax badan oo taliyaha ciidanka cirku ka dhawaajiyena annagoo xal u helnay inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xalay ka kacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in la xiriira dabkaas inuu ka kacay kaalin shidaal oo ku tiilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaana dhinaca maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare hantiyadeed oo lixaad leh oo ka dhashay dabkaas. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin sida dadka shacabka ah ee labada dhinac ee magaalada kala deganay sida ay ugu soo kala gurmadeen ee labada maamul kale ah. Waxaana ay sheegeen in dabku uu sii ololay oo uu kasii daray kadib markii la waayey sida maamulka Galmudug, gaar ahaana duqa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, uu sheegay dhinaca koonfureed markii laga waayay, sida uu hadalka u dhigay, gawaaridii dabdamiska ahayd ee dabka lagu damin lahaa, laakiin dhinaca kale ee waqooyi ee Puntland laga dalbay, taasoo sii murjisay xaaladda. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo duqa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, isaga oo sheegay in uu ku faraxsan yahay in saqdii dhexe ee xalay dabka la damiyo. Haddaba guddoomiyaasha labada dhinac ee Puntland iyo Gaalkacyo ayaa waxa ay ka hadlayaan dabkaas iyo khasaarihii ka dhashay.
Meel maqsina oo shidaal ku jiray baa dab ka kacay. Ilaahay mahadiis, hadda waan ku guulaysanay. Dadkii dadweynihii shaqeeyey iyo ciidamadii iyo dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay maayarka degmada Gaalkacyo dhinaca Puntland oo noo keenay baabuurkii dabdamiska ahaa oo aan arrintii ku soo afjirnay. Ilaahay baa mahad iskale. Ilaa hadda wax dhimashaa ma jirto, laakiin hanti fara badan baa ku baaba'day.
Hadda aanu joognaa waa jidka 30-ka. Waxaa ka kacay dab xoog leh. Dabkaasi hanti badan buu naafeeyey. Ilaahay baa mahadleh inaan dad wax ku noqon. Annagu waxaannu ka soo gurmannay dhanka shishe. Waxaa halkan wada jooga dadka magaalada Gaalkacyood oo dhan.
Oo dabkaas siday u damin lahaayeen isugu soo gurmaday, qof biyo keena, qof ciid keena iyo qof xooggiisa ku tabarruca. Alxamdulilah, hadda Ilaahay dabkii waa naga sakhiray, waa debinnay, waa ku guulaysannay. Laakiin khatarta magaaladu sidaasay waxay u tahay hal naf oo haddii dhinaca wax ka gaaraan dhinaca kale uusan fayoobaanayn. Dabka haddaan Ilaahay caawa caymin, Gaalkacyo dhan waa basin lahaa. Cilladaha jirana waxaa ka mid a hadda dabkaani wuxuu ka kacay meel jid looga soo gurman kara leh, laakiin magaaladu siyaalaha ay u taallaa waa siyaalo foolxun oo haddii meelaha qaarkood wax ka dhacaan aan naf iyo maal midna caymanayn. Waxaan leennahay dadka ha loo dhega nuglaado dawladda hoose shaqooyinka ay waddo oo ay ku cayminaysa magaalada iyo quruxdeeda iyo jidadkeeda, si haddii musiiba dhacdo wax looga qabto. Aad bayaan ugu mahadcelinayaa dadka reer Gaalkacyood oo Galmudug iyo Puntlandba sida naftihurka iyo walaalaha oo isugu soo gurmadeen, dhibaatadana u wadaageen. Waxaan kaloo caddaynaynaa oo hadda halka ka muuqda inaan Gaalkacyo kala qaybsanayn, laba magaalo iyo laba maamul midna inaysan ahayna dad hal nafa ay yihiin.
Wararka ugu dambeeya ee aanu helayno waxa ay sheegayaan in dabkaas la damiyey saqdii dhexe ee xalay, haatanna xaaladdu ay caadi tahay, islamarkaana dadkii ganacsatada lahaa ee waa dadkii lahaa goobaha ganacsi ee dabku uu ka kacay waxa ay sheegeen in haatan aysan ka hadli karin dabkaas iyo khasaarihii u geystay, laakiin ay jirto khasaare hantiyadeed oo soo gaartay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ugu dambeeya ee aanu helayno waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab weerar madaafiic ah ay ku qaadeen deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo ahaa weerar madaafiic ah ayaa waxaa la sheegay in Shabaabku xalay ay ku qaadeen deegaankaas, waxaana la sheegay in ay duqeeyeen oo ay madaafiic ay la bartilmaameedsadeen saldhiggaas ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen halkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab war ay soo dhigeen waxa ay ku sheegeen in ay xarunta ay weerar ay ku qaadeen sida ay yidhaahdeen, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa goobta. Dhinaca kalena waxaa saraakiisha maamulka Jubbaland oo aanu la xiriirnay ay sheegeen in ilaa iyo haatan aysan wax faahfaahina aysan ka bixin karin khasaaraha ka dhashay weerarkaas madaafiicda. Hase yeeshee dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maqlayeen jug culus oo ka dhacaysay dhinaca saldhigga milatariga ee ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Daraka dhowr jeer ayaa Al-Shabaab sidaan oo kale waxaa weeraro ay kaga geysteen deegaanka Baar Sanguuni. Waxaa sidoo kale la sheegay in markaasi waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada maamulka Jubbaland ay saaka howlgallo ay ka wadaan agagaarka deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan ayaa isku casilay rooti uu xaday dartiis. Xubin ka tirsan xildhibaanada Salfaseyn ayaa waxaa xilka uu ka degay kadib markii uu dukaan uu ka xaday rooti la jeexay oo markaasi la dhex geliyey wixii lagu cuni lahaa. Xildhibaankan ayaa waxaa la sheegay in uu markaasi shaqaalaha dukaanka ku yaala halkaasi uu isku mashquul ay isku mashquuliyeen oo uu markaasi wax la hadlaa ay uu waayey. Xildhibaanka ayaa warbaahinta gudaha waxa uu sheegay in uu ka xun yahay sida loola dhaqmay, waxaana uu go'aansaday in uu tijaabiyo ilaalada dukaanka isaga oo rootigii iska baxsaday. Xatooyadan ayaan la ogeyn, balse xildhibaan ka tirsan xisbiga talada haya ee Marjan Serka ayaa markii dambe waxa uu ku adkaystay in uu dukaanka uu ku laabtay si uu lacagta uu u bixiyo. Xildhibaanka ayaa raaligelin waxa uu ka bixiyey, waxaana uu sheegay in uu ka xun yahay tijaabada uu sameeyey.